Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, hambalyo hambalyo shacabweynaha SSC Khaatumo, dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay maamulka SSC. Wakhtiga uu baxayana waa xilli aroor ah ama subax ah. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan isagoo live ah inaad daawato, waxaa suurtagala isagoo aan live ahayn in muuqaalkan aad daawan doonto insha Allah. Ma la soo koobi karo farxaddayda, ma la soo koobi karo shucuurtayda, lama soo koobi karo sida aan ugu faraxsanahay aqoonsiga dhammaystiran ee maamulka SSC Khaatumo. Fadlan muuqaalka share gareeya, hala share gareeyo. Waa Cabdullaahi Balwaan. Waxa waaye raganimadu maalintaa dagaalka gasho waa in dagaalkaagu uu noqdaa mid aad ku adkaysato 100%. Waa raganimo. Labo, waa inaad noqotaa qofka libinta dagaalka markuu yimaado hambalyeeya. Waa ka xumahay inaan ka soo qayb galay ahayd, wakhtiga ayaa ii saamixi waayey. Waxay ku habboonayd xalay inaan joogo magaalada Laascaanood, waxay ku habboonayd dhulkaasi inaan xalay joogo, laakiin waxba ma dhaanta anigoo jooga, fursaddii ayaa ii saamixi weyday. Marka waxba ma dhaanto anigoo joogay lamid tahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, wixii xalay ka dhacay damaashaadkii iyo farxaddii waan la qabaa, waana soo dhaweynayaa 100%. Waxaan doonayaa hambalyada barnaamijkayga gaarka ah, muuqaalka share gareeya markuu idin soo gaaro. Waddadii lasoo maray, qaribkii lasoo maray, juhdigii badnaa ee lasoo maray, waxaan doonayaa bal in yar inaan ka faalloodo. Muuqaalka share gareeya. Waxaa jirtay dagaalka SSC Khaatumo. Aad baad ugu baahan tihiin maanta inaad wax badan ka ogaataan sababta igu kaliftay inaan SSC garab istaago. Sababtan u garab istaagay, hadalhaynta garab istaagga Cabdullaahi Balwaan oo muddo ilaa iyo 2022 ilaa iyo 2025 soo jiitamaysay. Aniga SSC Khaatumo waxaan u garab istaagay qadiyadda Soomaalinimo. Qofna abaal iyo hambalyo ugama rabin. Qadiyadda Soomaalinimo waxaan ula jeedaa dagaalka maalintan gelayay ee aan qaatay go'aan ah inaan wiil darwiisha noqdo. Welina waxaan ku faanayaa inaan ahay wiil darwiish ah. Darwiishnimadayda maalintaan qaatay ilaa maanta oo aan ahay wiil darwiisha oo ku faanaya, waxaan soo maray, bal si fiican u dhegeyso. Dagaalka darwiishnimada aan ku galay, waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed huwan oo askari Isaaqoo ka yimid Hargeysa waxbad ku ridayo. Gabadhii ma aysan dhihin yaa Daarooda. Gabadhu ma dhihin yaa Daarooda, ma dhihin yaa reer hebela. Waxay tiri yaa Soomaali ah. Kelmaddan dagaalka u gala horta kelmaddaasay ahayd, yaa Soomaali ah. Weligay inta aan qaan gaaray waxaan arki jiray dad yaa tola dhahaya, ilaan anigu koonfurtan ka soo jeedaa, yaa tola, yaa reer hebela, intaasaan maqli jiray. Dagaalka saasaan u galay. Dagaalka juhdigiisa iyo wakhtigiisa iyo culayskiisuu leeyahay. Intii aan dagaalka ku jiray SSC Khaatumo oo maanta hambalyadeeda aan wado, waddo kasta iyo albaab walba waxaa iiga hor imaanayay qof aaminsan qabiil. Cid bini aadana oo sharaf ku haysa ma jirto, dadkan wax abaala kuuma hayaan, Dhulbahanta abaal male, ha garab istaagin, waad ku ceeboobaysaa. Indhihiinaad ku aragteen maalintan dhulka SSC Khaatumo booqday in dhulka layga qaaday, la ii soo dhoweeye si boqran. Dhulbahanta ay dadaaleen, weliba ay ii muujiyeen Soomaalinimo tan ugu sharafta badan. Boqolaal kumanaan magaalooyinkii aan booqday igu sharfay iguna soo dhoweeyey. Maalintaas waxaad aragteen in Dhulbahanta ay yihiin dad wanaagsan 100%, yaqaana dadnimada 100%. Walaalayaal, hal maalin qadiyaddeeda ma iibsan, darwiishnimadeeda ma gadan. Kuwii shalay aniga igu dhaliilayey booqashada SSC Khaatumo, xalay, shalay, daraad Laascaanooday buux dhaafiyeen. Waana ku faraxsanahay in dadkii shalay dhaliisha waday in ay maanta joogaan Laascaanood. Sharafay ii tahay. Waxaan la kulmay qadarin iyo qiimo 100% ah. Waxaan ku faanayaa marka inaan ahay wiil darwiisha. Waxaan ku faanayaa inaan ahay wiil qadiyadiisa aanan iibsan. Waxaan ku faanayaa darwiishnimadeyda inaanan weligay gada doonin. Intaa kadib waqtigu waa gurgurto, waa gaadi socday. Xalay maxaa dhacay? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre halkaan aan ka salaamaya. Ra'iisul wasaare, aadaad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay ra'iisul wasaare. Waa ku dhaliili jiray, waxaan ka mid ahaa raggii kugu tilmaami jiray inaad tahay marxuum, laakiin xalay wixii ka dambeeyey salaamta waa taagan tahay ra'iisul wasaare. Ee ku dhawaaqista SSC Khaatumo aad ku dhiiratay, hambalyo. Waxaan u soo galay waktigan oo aniga saacadda geeskayga ay tahay 4:30 subaxnimo ayaan kula hadlayaa. Waa 4:30. Waayo aan lifeka u soo galay farxadda qadiyadda SSC Khaatumo iyo darwiishnimadeeda inaan caddeeyo. Ra'iisul wasaare Xamsa, sayidka nool, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay go'aankaad qaadatay, go'aankaadana waad guulaysatay, waadna guulaysan doontaa. Xalay maxaa ka dhacay magaalada Laascaanood? Xafladdii ballaarnayd ee lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu ka hadlay, caddeeyey SSC Khaatumo inay tahay maamul dhammaystiran. Guulayso, maamul dhammaystiran. Aadaad u mahadsan tahay ra'iisul wasaare. Sharci ma tahay marka ku dhawaaqistaas? Haa, waa sharci, waa sharci, qofna kama hor imaan karo. Awoodda ra'iisul wasaare aqoon ma u leedihin? Ra'iisul wasaaraha dalka haddiiba uu ku dhawaaqay, finish, SSC ha noolaato. Ku dhawaaqistaasi marka waxaa goobjoog ka ahaa, si fiican hadalku dhegeyso, qoro, ra'iisul wasaare, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga qaranka, taliyaha booliiska, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamanka, golaha Baarlamaanka Federaalka, golo wasiiro dhammaystiran. Yaa haray marka? Yaa haray? Cidna. Cid hartay haba yaraatee ma jirto. SSC xalay mowqifka ra'iisul wasaaraha wuxuu u ahaa go'aan dhammaystiran oo xaqa, waana sababta 4:30 subaxnimo aan life usoo galay. Waa sababta xafiiska marka aan furay aan u go'aansaday inaan shacabkayga SSC la hadlo, xafiiskayga shacabka SSC inaan la hadlo oo aan u hambaliyeeyo go'aanka. Marka go'aanka gaarista ugu dambeeya, waa ogahay nin Xasan Sheekh la yidhaahdo oo wax kasta de Xasan maan qiyaasi karnaa, ma Xasan Sheekhaa la qiyaasi karaa? Xasan waxa waaye adoo E ka sugayo B ka ciyaaraya. Xasan Sheekh waa taqaanaan, laakiin arrintan maya, cid ka hortegi karta malaha. SSC waa dhaqaaqday. Waayahay, ku dhawaaqistan marka process miyay maraysaa? Lama rabo dee nacayb, lama rabo, runtaan ka hadlaynaa annagu ama aniga Cabdullaahi Balwaan ahaan xaqan waa ku addima aniga, cid aan uga baqa ma laha. Go'aankan ama ha la diido ama ha la ogolaado, cid bini aadana oo sharcigii xalay la saxeexay ka hortegi karta ma jirto. Mudane Cabduqaadir Firdhiye shirka madasha wadatashiga ayuu ka soo muuqan doonaa. Shirka madasha wadatashiga ayuu ka soo muuqan doonaa Cabduqaadir Firdhiye. Qof aniga iga dambeeya ha weydiinina. Yaa hor istaagi kara? Cidna. Ma dhici kartaa garabka beesha caalamka inay waayaan SSC Khaatumo? Maya. Haddan idin caddaynaya, waraysigii Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey beesha caalamku waa ku canaanatay. Waraysigii uu dhabarka nooga toogtay Xasan Sheekh ee uu ku hadlay hadal aan munaasab ahayn, beesha caalamku waa ay amar adagaa la siiyey, waxaa la yidhi maya. Amar adagaa la siiyey, waxaa la yidhi maya. Dadkaas waa dad aan weligeyn hore u arag. Gaaladiyaa yaaban, beesha caalamkaa yaaban, weli weligeen maba aragay dhaheen dad dowladnimada jecel. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad daacada. Gaaladii waa yaabeen, waxay yidhahdeen war Soomaalidan kale qaati bilaahi aan ka taagnay. Dad daacada oo nadiifa SSC Khaatumo waa lala yaabay. Waxaa la yidhi dadkaas dadaan ahayn Soomaali maba joogaanba. Waana saxo. Daacadnimadooda banaanbaxyada Muqdisho ka dhaca ama inta kale Soomaaliya, wallaahi lacagaa lagu bixiyaa, soo dhoweynada lacagaa lagu bixiyaa.
Soo dhoweyn free ah dhulka SSC Khaatumo keliya ka jirtaa. Mudaharaadyada aad arki jirteen iyo soo dhoweynta iyo mahadcelinta iyo damaashaadka iyo lacagaa lagu bixin jiray. Wallaahi bilaah, Muqdisho kii ugu dambeeya xitaa lacagaa lagu bixiyey. Dad aan lacag rabin oo qadiyadooda ay ka weyn tahay. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Salaana la ii soo qorayaa, isla weynin ma qabo, dadkayga waa jecelahay, waan ka qaadaa salaanta. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Odagii Cabdullaahi Balwaan ahaa, fursad xumo awgeed, wallaahi Laascaanood maan ka maarmaa? Ma Laascaanood aan ka maarmaa? Mayo, wallaahi billah, jaaniska igu xumaaday. Xalay way ku habboonayd hoolkaas inaan fadhiisto, laakiin fursadda igu xumaatay, raalliga ahaada. Waxa weeye meesha aan jooga ayaan ka taageersanahay dhulka SSC Khaatumo. Marka soo dhawaada, subax wanaagsan. Marka waxaan rabaa marka inaad ogaataan dadkaas waa dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Xalayna ra'iisul wasaaruhu waa u hiiliyey, rag baa ka horreeyey oo u hiili waayey SSC Khaatumo, waa loo hiiliyey xalay. Waxaan leeyahay muhiimadda ugu weyn ee aan ku celcelinayo, bal hadalkayga meel iga qora. Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawaada dhammaantiin. Hadalkayga meel iga qora. In SSC la aqoonsado naf iyo maal ayaa loo xuray, dad baa god u galay, in ka badan 500 oo qofoodaa nooga dhimatay SSC la aqoonsado, waana la aqoonsaday. Intaasaa kugu filan, mana dhicin weli. Bal iisoo qora hadday dhacdo, wallaahi hadda kadib hadalkayga ha aaminin. Ma jirtaa meel aan SSC ahayn oo kulmisay intaas oo qof oo mas'uuliyiin dowladda ka mid ah? Ma jirtaa? Ma jirtaa? Ii sheega. Wafuuddii dowladda ka socotay hamiga iyo farxadda ay Laascaanood u qabeen weli ma dhicin Kismaayo iyagoo u qaba ama Garowe ama Dhuusamareeb ama Jowhar ama Beledweyne. Xiiso ma qabaan. Maxaa kalifay in SSC xiise loo qaado? Isweydii, maxaa kalifay? Dadkii oo dhan way yaabayeen, weligeen ma arag dhul noocaana, weligeen ma arkin daddaas Soomaalinimada u jecel, weligeen ma arkin dad Soomaalinimada wax walba ugu horraysa, weligeen ma arkin. Maxaa kalifay? Gaal iyo Islaam waxaa la isku raacay daacadnimada SSC Khaatumo. War Dhulbahanta dad la gaari kara maaha, war Dhulbahanta dad la gaari kara ma aha. Anaa kuu caddaynaya, Dhulbahanta dad la gaari kara ma aha. Waxaadna ka garan kartaan Dhulbahanta sharafta iyo cizada uu leeyahay, dhulka ay maanta ku nool yihiin qof kasta oo taga sharaf iyo karaam uu leeyahay. Saaxiibkay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi halkaan ka salaamaya. Wasiirkaygaa tahay, waad mahadsan tahay. Aniga iyo Fiqi waxaan la bilownay SSC markii ugu horreysay dagaalka, waana ku faanayaa in wasiir Fiqi iyo aniga guusheenna maanta aan gaarnay. Wasiirkayga marka wuxuu yidhi Gaalkacyo haddaan tegi lahaa sida la ii sharfi lahay ma sharfi lahayn. Bal arag ya, waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Habar Gidira, waa nin Sacada, waa Laandheere, laakiin wuxuu yidhi Gaalkacyo haddaan ka degi lahaa sida la ii sharfi lahay ma sharfi lahayn. Bal hadalkaas aad u dhegeyso wasiirkayga, Gaalkacyo haddaan ka tegi lahaa wallahi inaanan saa la ii sharfi lahayn buu yidhi. Anaa kuu sheegaya marka waa runtii. Bal Ilaahan idinku dhaariyey wasiirkayga inuu saxan yahay. Aniga Cabdullaahi Balwaan ahaan haddaan Jawhar ka degi lahay ka war, ama aan ka degi lahaa Dhuusamareeb, ama aan ka degi lahaa Beledweyne, malay sharfi lahaa? Maya, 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 wallahi. Dadka marka dadna waa dad yaqaana karaamada qofka uu leeyahay, dadna waa dad iska nool, dad iska nool oo ay wax ay og yihiin male. Jaalla wasiir, waad mahadsan tahay. Inaan ku faanno marka in maanta natiijadii la gaaray aad bay muhiim u tahay. Hambalyo shacabkayga Daraawiish meel walbo aad joogtaan. Wiil Daraawiishaan ahay, waa ku faani jiray, waa ku faanayaa, waana ku faani doonaa. Anigoo Darwiish ah, anigoo xubin Darwiish ka mid ah, waa ku faanayaa, waana ku faani doonaa. Waxaana ahay qof ku qanacsan kuna faraxsan farxadda SSC Khaatumo. Dagaalkii adkaa ee aan la soo galayna waxaan ku faraxsanaa maanta natiijadeedii la gaaray. Shacabweynaha SSC waan idin jecelahay. Dadkayga SSC aadaad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaa weeye hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suurtogeliyey in maanta ay noqoto maalin boqoran, maalin weyn. Ra'iisul wasaaruhu hadalkiisii igu qosolka badnaa wuxuu yidhi rag baa iga horreeyey. Saaxiibkay Farmaajo intaan ka salaamaya.